Waa la go'doomiyey, hubkii ayaa qaarkood laga furtay, halka kuwa kalena markaasi gacanta lagu dhigay ciidamadii BSF ee taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugnaa koontaroolka lagu magacaabo Laag oo ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaynu idila wadaagi doonaa magaalooyin kale oo dagaalkan uu saameyn uu ku yeeshay, sida markaasi Qardho iyo Xaafuun oo ka tirsan Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaaladii halkaasi ka dhacay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Ciidamadii ka tirsanaa BSF, sidoo kalena hoos tagayey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana ambabaxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana ay dhabaha u galeen ciidamo taabacsan kuwa maamul goboleedka Puntland, islamarkaana diidanaa in ay isaga baxaan magaalada Boosaaso, ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in halkaasi dagaalo culus ay saacadii lasoo dhaafay markaasi ay ku dhex marayeen. Warar haatan soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadii BSF qaarkood lagala wareegay gaadiid dagaal, halka ciidamada markaasi gacanta lagu dhigay. Tani oo markaasi ka dhigan in Puntland ay si weyn ula dagaalamayso cid kastoo markaasi taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeedo aragtida maamul goboleedka Puntland. Go-aankan iyo sidoo kale tallaabadan ayaana waxay kusoo beegmaysaa xilli markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhinaceeda iyadana markaasi ay wado dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku dooneyso in ay si awood ah markaasi ay kula wareegto deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in ciidamada maamul goboleedka Puntland oo magaalooyin kala duwan ka ambabaxay ay markaasi go'doomiyeen ciidamadan BSF ee iyaga hoos tagayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale arrintan ay kaga dhigan tahay in ay tallaabo weyn ee markaasi ay qaadayaan ciidamada ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada taabacsan ayaa iyagu waxay markaasi ay doonayeen markii hore in ay gaaraan deegaano kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, laakiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni isaga horey ayuu sidoo kaleeto amar culus u duldhigay, waxaana uu sidoo kale uu ku amray in aysan marnaba ciidamada isaga kala gudbi karin kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni sababaha ugu badan oo ciidamadani markaas u diidayo ayaana waxay tahay inay khatar ay ku yihiin xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana muhiim ay tahay in si guud looga hortago dhaqdhaqaaqooda, tallaabooyinka ay qaadayaan, abaabulka ay wadaan, iyo sidoo kaleeto inay markaasi isku dayayaan in ay tallaabo dheeraad ah markaasi ay qaadaan. Laakiin tani waa ay soo gabagabowday, waana ay soo afjarantay, waxaanay sidoo kale dhinaca kale ee markaasi ay ka dhigan tahay in Puntland ay guulo waaweyn ay saacadii lasoo dhaafay ay ka gaaraysay dagaaladii cuslaa oo ay la gelaysay ciidamada markaasi taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. BSF ayaana hore waxay si gaara u hoostagayeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano intii uu ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland, laakiin hadda waxaa la tilmaamay inay saraakiil kale ay markaasi ay maamulaan oo uu ku jiro walaalkiis oo isagana markaasi la sheegay inuu ciidamadani markaasi hogaaminayo. Ciidamadan waa kuwo markaasi ka madax bannaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana dhaqdhaqaaqoodu iyo abaabulka ay markaasi ciidamadani ay sameynayaan waxay dhinaca kale ee markaasi ay ka dhigan tahay in tallaabooyin kale ee markaasi ay hore u qaadayaan. Xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaana saacadii ugu dambeeyey waxa ay gashay marxalad ka duwan tii hore oo lagu yiqiinay, waxaanay sidoo kale tay noqotay xaaladdu mid aanan marnaba sahlanayn xilli dhaqdhaqaaqyada, abaabulka iyo sidoo kaleeto isku dubridida ciidan ee ka jiraahya deegaanada maamul goboleedka Puntland uu yahay mid si weyn markaasi looga dareemay deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni isaga waxa uu si guud u bixiyey amar la xiriira in ciidamadani markaasi hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana aysan qaadin wax tallaabaha oo dheeraad ah. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waddo kastoo markaasi lagu xakameyn karo ciidamadani in la sameynayo, islamarkaana ayna suuragal iyo sidoo kale macquul noqon doonin in ay wixii ay doonaan ay markaasi iska sameeyaan. Arrintan ayaana dhinaca kale waxay markaasi u muuqataa tallaabo kale uu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu qaadayo, islamarkaana waxay dhinaca kale ay ka dhigan tahay misena ay ka turjumaysaa.
In abaabulka isku dubridida ciidan iyo sidoo kaleeto xilligan xaaladda ka jirtahay deegaanada maamul goboleedka Puntland aysan ahayn marnaba mid sahlan. Magaalada Garowe shir degdeg ah ayaa sidoo kale ka dhacay oo ay yeesheen laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan, islamarkaana waxaa looga hadlayay xaaladda soo cusboonaatay ee soo korortay iyo sidoo kaleeto dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay maamul goboleedka Puntland. Shirkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu go'aamiyey cid aanan Puntland ahayn in aysan qori ku dhex wadan karin deegaanada maamulkaasi, islamarkaana dhammaan hubka dhigis lagu sameynayo ciidamada markaasi kasoo horjeedo dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana tallaabo culus laga qaadi doono. Tani oo markaasi ka dhigan in ay tahay tallaabadii ugu dambeeyey oo ay Puntland ay markaasi isku dayeyso inay si awood ah markaasi wax badan ay kaga bedesho xaaladda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni haddii uusan sameynin arrinta la xiriirta in dhinacyada kala duwan markaasi waanwaan iyo wadahadallo lala galo, in ay arrintani saameyn ay ku yeelan karto deegaanada maamul goboleedka Puntland, sababtoo ah ragga lala dagaalamayo waa Puntland ayay kasoo jeedaan. Suuragalna sidoo kale ma noqon karto in gebi ahaanba markaasi hubka dhigis lagu sameeyo islamarkaana si guud loola dagaalamo. Arrintan ayaana dhinaca kale waxay markaasi ay ka dhigan tahay in ay noqon karto midda keliya oo saameynteeda si weyn markaasi looga dareemi karo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaa qasab ah arrintu inay waanwaan ay yeelato, wadahadallo ay bilowdaan, islamarkaana ay sheekadu isku bedesho in xaaladda la qaboojiyo lana soo afjaro xiisada colaadeed ee ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni haddii uusan qaadanin go-aankan, waxaa la leeyahay suuragal ma noqon karto in ciidan hubeysan oo ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland laga wada adkaado. Laakiin intaasi oo dhan waxaa ka duwan isimada dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu waxay yihiin kuwa geliyaha ee go-aankan gacanta ku hayo, islamarkaana xaggooda aynan suuragal iyo sidoo kale macquul ka noqon karin in cid kastaahi wixii ay rabto ay ka sameyso deegaanada maamul goboleedka Puntland, maadaama sida hadda markaasi la dareemayo ay tahay mid muujinayso in abaabulada iyo sidoo kale tallaabooyinkuba ay yihiin kuwa hadda markaasi durbaba dib u bilowday, islamarkaana xasaradeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii haatan si toosa markaasi loo bilaabay. Odayaasha dhaqanku waxay wadaan waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo guud oo la xiriira in dhinacyada eena laga dhex bilaabo heshiis siyaasadeed, islamarkaana layska iloobo wax kasta oo keeni kara xasilooni darro iyo sidoo kale qalqal amni oo laga sameeyo deegaanada maamul goboleedka Puntland, taasoo iyadana ah mid kale oo saameyn ku yeelan karto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxay odayaasha dhaqanku ay diidan yihiin in dagaalkani markaasi uu sii socday, islamarkaana waxaa qasab ah in dhinacyadu ay markaasi dhammaantoodba u wada hoggaansamaan amarka odayaasha dhaqanka, islamarkaana la qaato, layskana iloobo wax kasta oo keeni kara in dagaal mar kale uu ka qarxo deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana saameyn ay ku yeelato dadka shacabka, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay durbaba ay markaasi u muuqanayaan inay qaataan go-aanka odayaasha dhaqanka. Haddaba go-doominta lagu sameeyey ciidamada BSF, amarka guud oo kasoo baxay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, abaabulada xilligan soconayo, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.